Gabadhan Yuhuudda ah oo la shaqayn jirtay Jeffrey Epstein ayaa sir badan bannaanka keentay. Waxaan hadda dhageysan doonaa qiraalka haweeneydii ugu horreysay oo Yuhuud ah, taas oo ogolaatay inay ka hadasho wixii ay ku aragtay gudaha jasiiraddii Jeffrey Epstein. Jasiirad ay ku kulmi jireen shakhsiyaadka ugu awoodda badan dunida, kana dhici jireen kulamo qarsoodi ah oo indhaha caalamka ka fog. Haweeneydan waxay sheegtay in Jeffrey Epstein maalin si toosa indhaha ugu eegay, kadibna uu ku yidhi hadal weli maskaxdeeda ku dheggan: "Dunida oo dhan, xitaa dalalka deriska idinla ah, waxay mar uun la safan doonaan Israa'iil iyagoo ku qasban ama dooranaya." Maanta markii ugu horreysay qiraalkan qarsoon ayaa bannaanka u soo baxay si uu u iftiimiyo xaqiiqooyin ka jira jasiiradda muranka badan dhalisay ee aan wada dhagaysanno sheekadeeda. Waxay tiri: "Ma aanan ahayn gabar sahal lagu qaldi karo, mana aanan isu arkin dhibano la qiyaameeyey. Waxaan ahaa haweeney si fiican u taqaana waxa ay rabto. Sannadkii 2010, kadib markii aan jaamacadda dhammeeyey, waxaan bilaabay shaqooyin la xiriira xiriirka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda. Waxaan la shaqayn jiray dad saameyn iyo go'aano waaweyn ku leh Talaabiib. Waxaan ahaa qof hami badan leh, dadka igu dhowna waxay igu tilmaami jireen qof caqli iyo dhiiranaan isku darsaday. Mustaqbalkaygana waxaan ka arkayay safarada iyo shirarka waaweyn ee caalamiga ah. Laakiin isbeddelkii ugu weynaa ee noloshayda waxa uu yimid xilli aan shaqadayda ku guda jiray, anigoo maraya xiriirro aan la lahaa dad si joogto ah u booqan jiray New York. Waxaa la ii soo bandhigay shaqo gaar ah oo ka jirtay jasiiradda uu leeyahay maalqabeenka Jeffrey Epstein. Runtii shaqadaasi waxay ii furtay waddo ay ka jireen waxyaabo qarsoon. Runtii shaqadaasi waxa ay ii furtay waddo ay ka jireen waxyaabo qarsoon oo halis ah. Mushaarka ay ii soo bandhigeen waxa uu ka badnaa lacag aan heli lahaa sannado badan oo shaqo adag ah oo aan ka shaqeeyo Talaabiib. Si kastaba, shuruuduhu shaqadu waxay ahaayeen kuwo aad u adag oo shaki badan dhalinaya. Waxay raadinayeen haweeney qurux badan oo xarrago leh, si fiican uga hadasha luqadda Cibraaniga ah oo loola jeedo luqadda Yuhuudda iyo Ingiriiska, isla markaana taqaano sida loola macaamilo dadka awoodda iyo magaca weyn leh. Qof kasta oo caqli leh markiiba wuu fahmi lahaa in shaqo leh shuruudahan adag kana dhex jirta jasiirad gaar loo leeyahay aysan ahayn shaqo caadi ah. Haa, waan ogaa in sir iyo wax qarsoon ay ka dambeeyeen shaqadan, laakiin hamigayga iyo lacagta badan ee la ii soo bandhigay ayaa iga dhigtay inaan iska indhatiro shakigii oo dhan. Waxaan nafteyda ku qanciyey inay tahay oo keliya shaqo la xiriirta maamulka kulamada iyo xiriirka ganacsatada waaweyn. Sidaas darteed ayaan shandadahaygii u xirxirtay oo safarka ku aaday. Markii ugu horreysay ee aan jasiiradda ka soo degay, runtii waxaan dareemay inaan galay meel u eg janno. Qofna ma qiyaasi karo heerka raaxada iyo quruxda meesha ka jirtay, dabeecad soo jiidasho leh, doomaha waaweyn ee raaxada iyo qasriyo u eg kuwa sheekooyinka mala-awaalka ah. Bilowgii waxaan ku noolaa maalmo aad u qurux badan. Xafladuhu waxay ahaayeen kuwo buuq, qosol iyo farxado ka buuxaan, inkastoo ay jireen waxyaabo yaab leh oo shaki dhalinayay. Tan iyo maalintii ugu horreysay aan tagay jasiiradda, haddana jawiga meeshu wuxuu ahaa mid si fudud qofka u soo jiidanaya. Waxa iigu yaabka badnaa waxay ahayd aniga iyo Israa'iiliyiinta kale ee ila joogtay inaan helaynay xurmo iyo soo dhoweyn gaar ah, ixtiraam, daryeel iyo xitaa jacayl muuqda. Waxaana loola dhaqmi jiray sidii dad elite gaar ah, keliya sababtoo ah waxaan ka nimid Israa'iil. Waxa ugu naxdinta badan waxay ahayd in ixtiraamka iyo daryeelkaasi aanu ka imaan Jeffrey Epstein keliya, balse xitaa martida iyo madaxda ka timaada dalalka annaga colaadda siyaasadeed nagala dhexaysay ay si gaar ah noola dhaqmi jireen. Gudaha jasiiraddaas, dhammaan xuduudihii iyo kala soocyadii dunida kama jirin. Waxaan indhahayga ku arkayay dhacdooyin cabsi leh, mararka qaarna aad u foolxun oo karaahiye leh. Dembiye dhab ah ayaa ka dhacayay albaabada xiran gadaashooda. Laakiin waqtigaasi waan iska indhatirayay anigoo nafteyda ku qancinaya inaan shaqo u joogo ee aanan u joogin inaan cid xukumo. Sidaa darteed sidaas ayaan uga fogaan jiray wasakhda meesha ka jirta, anigoo keliya diiradda saaraya shaqadayda. Waxaa jiray meelo tuunalo ah oo dhulka hoostiisa mara oo jasiiradda gees kaga yaalla oo badda u daloola. Hilib iyo lafo bini'aadam ayaa lagu daadin jiray, waxayna hoos mari jirtay shaybaar, laakiin dadka qaar ku sheegi jireen meel dumarka lagu qali jiray ama lagu ciqaabo. Waxaa jira dhacdooyin badan oo aan arkayay balse aan iska indhatirayay oo qaarkood markii aan soo xasuusto calooshu i guddoonto. Waxaan dadaal badan gelinayay shaqadayda sababtoo ah waxaan si joogto ah ula macaamilayay hogaamiyeyaasha Iyo dadka ugu saameynta badan dunida. Shaqadayda iyo habmaamuuska aan maalin walba maamuli jiray waxay ii sahleen inaan si xor ah ugu dhex socdo jasiiradda. Mar walbana waxaan watay gacan yar oo si toosa iigu xiriirinayay shaqaalaha kale. Waajibaadkayga waxaa ka mid ahaa inaan la kulmo marti waaweyn, wasiirro, fanaaniin, madax, maalqabeenno, ciyaartooy, saynisyahano iyo xitaa dhakhaatiir, si aan u ogaado waxay jecel yihiin iyo sida ugu habboon ee loo diyaarin karo joogitaankooda. Halkaas ayaa naxdinta dhabta ahayd ka bilaabatay. Marar badan waan argagixi jiray markii aan arko nooca codsiyada ay sameynayaan qaar ka mid ah martida waaweyn. Waxay ahaayeen waxyaabo aad u yaab badan oo maskaxda bani'aadamka xitaa aysan qiyaasi karin, gaar ahaan dadka caanka ah oo shacabka hortooda u muuqda kuwo sharaf leh. Qolalka marka ay soo xirtaanna waxay codsan jireen arrimo aad u foolxun oo laga argagaxo, kuwaas oo aan qof caadi ah xitaa qiyaasi karin. Waxaa jiray qolal qaas ah oo lagu dhibaateeyo gabdhaha niman madaxa oo kala heerar duwan loo diyaariyey, oo aan mar walba arki jiray iyagoo lagu oysiinayo gabdho yaryar oo 13 jiro ay ugu waayihiin, inta badanna laga keenay Maraykan, Indiya, Bakistan, Bangaladesh, Faransa iyo qaar ka mid ah waddamada Carabta iyo sidoo kale Afrika. Jawigaasi yaab kale waxaa ka dhex jiray hal arrin oo qof walba si cad u dareemi karay. Jeffrey Epstein waxa uu si gaar ah u jeclaa Israa'iiliyiinta, wuxuuna na dareensiin jiray kalsooni iyo ammaan, wuxuuna noola dhaqmi jiray si ka duwan dadka kale. Habeen aanan weligay iloobi doonin, aniga oo ku jira xaflad aad u buuq badan, muusig, qosol, qoobka ciyaar ka socda, meel walbana koob iyo khamri yaallo. Intii jawigaasi lagu jiray, mid ka mid ah martida ayaa si kadis ah ii weydiiyey halka aan ka soo jeedo. Anigoo si dabiici ah ula hadlaya ayaan ugu jawaabay, "Mudane, waxaan ka soo jeedaa ama ka imid Israa'iil." Markaas ayuu Jeffrey Epstein si toosa u soo dhex galay hadalkeenna. Caadi ayuu ii eegay, wuxuuna yidhi, "Waxaad u malaynaysaan inaad ku go'doonsan tihiin dalal cadow ah dhexdeeda oo aan aqoonsanayn jiritaankiinna, laakiin imaqal, maalin ayaa imaan doonta ay dunida oo dhan, xitaa dalalka dariska ah ee cadowga idinla ah ee Carabta, ay idinla safan doonaan oo Israa'iil taageeri doonaan iyaga oo khasban ama raalli ka ah. U xasuustay hadalkayga si fiican," ayuu yidhi. Runtii hadalkaasi markii uu yidhi, jirkayga oo dhan ayaa mar qura qaboobay. Ilaa maanta ma garanayo inuu sarqaansanaa iyo in kale, balse indhihiisa waxay ahaayeen kuwo fiiqan oo cabsi leh. Uma uusan hadlin sidii qof kaftamaya ee waxa uu u hadlayay si kalsooni iyo hubanti leh, sida qof og sir weyn oo hadda loo sheegay. Hadalkaasna weligiis maskaxdayda kama uusan bixin. Mar kasta oo aan la kulmo marti ama shakhsiyaad Israa'iiliyiin ah oo jasiiradda yimaada, waxaan uga sheekeyn jiray hadalkii uu Epstein habeenkaasi ii sheegay. Laakiin badankood way qosli jireen, waxayna igu dhihi jireen, "Ha isku mashquulin arrimo kaa waaweyn, wakhtiga ayaa wax walba muujin doona, adiga shaqadaada uun diiradda saar." Laakiin markii dambe inta aan jasiiradda joogay, waxaan indhahayga ku arkay magacyada shakhsiyaad waaweyn oo halkaasi imaanayay iyo heshiisyada siyaasadeed iyo dhaqaale ee si qarsoodi ah qolalka mugdiga ah loogu qorsheynayay. Markaas ayaa xaqiiqada fahmay, waxaana ogaaday in Epstein uusan habeenkaasi kaftamayn ama sarqaansanayn, balse uu si buuxda u hubay waxa uu sheegayay. Erey kasta oo afkiisa ka soo baxay waxa uu ahaa mid si taxadar leh loo miisaamay. Dhanka kale, jasiiraddu waxay lahayd weji qarsoon ee soo jiitay madax iyo maalqabeenno dunida caan ka ahaa, kuwaas oo kumanaan meel u soo jiri jiray si ay maalmo kooban halkaasi uga qaataan. Meeshaasi waxaa si gaar ah loogu dhisay raaxo, madadaalo iyo fulinta rabitaanno aan dad badani xitaa ku dhiiran karin inay ka hadlaan. Jeffrey Epstein wuxuu ahaa nin si xad dhaaf ah ugu mashquulsanaa faahfaahinta, isaga ayaana si shakhsi ah ula socday wax kasta, laga bilaabo qurxinta iyo alaabta qolalka, nalalka qarsoon, carafta hawada lagu buufiyo, ilaa nooca muusiga laga shido gudaha jasiiradda iyo doomaha raaxada. Marka laga hadlo habka Epstein iyo Ghislaine Maxwell u xulan jireen gabdhaha, arrintu ma ahayn qurux oo keliya, balse waxay ahayd qorshe si aad ah loo daraaseeyey. Waxay dooran jireen gabdho leh muuqaal, dabeecad iyo heerar kala duwan si ay ugu habboonaadaan noocyada kala duwan ee martida. Qaar waxay lahaayeen muuqaallo deggan oo soo jiidasho leh, halka kuwa kalena ay ahaayeen kuwo caqli iyo aqoon sare leh si ay ula yeeshaan martida wada sheekaysi xiise leh. Epstein wuxuu mar walba oran jiray, "Raaxadu waxay ka bilaabataa maskaxda." Gabdhahana wuxuu ula dhaqmi jiray Sidii wax si taxaddar leh loo xusho oo loogu diyaariyo marti kaste iyadoo lagu salaynayo dabeecaddiisa iyo waxa uu jecel yahay. Nolosha maalinlaha ah ee jasiiraddu waxay ahayd mid aad u yaab badan. Maalintii si deggan ayay u bilaaban jirtay, marti xiran dharka dabaasha oo ku nasanaya hareeraha barkadaha waaweyn, cunaya cuntooyin iyo cabitaanada ugu qaalisan oo maalin walba diyaarad khaas ah lagu keeno. Laakiin markii qorraxdu dhacdo, jasiiraddu si toos ah ayay isu beddeli jirtay. Nalal daciif ah ayaa la shidi jiray, waxaana bilaaban jiray xaflado ay ku burburaan dhammaan xuduudaha anshaxa iyo bani'aadamnimada. Shaqadayda iyo raadiyaha aan mar walba gacanta ku haya awgood, waxaan si dhow u arkaya sida dadka ay shacabkoodu u arkaan madaxda sharafta iyo maamuuska leh ay marka ay galaan jawiga xafladaha iyo buuqa isugu beddeli jireen dad gebi ahaanba ka duwan sidii lagu yaqaanay. Xilliyadaasi, sumcadda iyo dabeecaddii wanaagsaneed ee dadka hortooda ay isugu muujin jireen way lumi jirtay, waxaana soo bixi jiray dhaqankooda dhabta ah iyo rabitaanno yaab leh oo cabsi badan lahaa. Runtii, ixtiraamka iyo daryeelka aan ka heli jiray jasiiradda anigoo ah gabar Israa'iiliyad ah oo waxbaratay kana shaqaysa habmaamuuska ayaa qaar ka mid ah martida ka dhaadhiciyey inaan ka tirsanahay dadka gaarka ah ee meeshaasi. Habeen habeenada ka mid ah, kadib casho qaali ah, nin caan ah oo ka mid ahaa martida waaweyn ayaa iigu yeeray qolkiisa gaarka ah. Waxaana u galay anigoo wata raadiyahayga ama gacanka shaqada si aan u hubiyo haddii uu u baahnaa wax la xiriira safarkiisa subaxda xigta. Wuxuu igu eegay indho aanan ku qanacsanayn, kadibna si deggan ayuu albaabka u xiray. Intuu si tartiib ah iigu soo dhowaaday ayuu si cad iigu sheegay inuu doonayo inaan habeenkaa waqti kula qaato qolka, isagoo isla markiiba ii soo bandhigay lacag aad u badan oo ka baxsan inta uu qaato qof shaqaale ah. Daqiiqadaasi waxaan dareemay cabsi iyo naxdin. Waxay ahayd daqiiqad aad u xasaasi ah oo go'aan adag u baahnayd. Haddii aan cabsi muujin lahaa ama daciifnimo, waxaa si fudud u noqon lahaa dhibbane kale oo ku dhex luma liiska dadka lagu halaagay meeshaas. Laakiin waxaan si buuxda u ilaashaday degenaanshiyahayga iyo xasilloonidii aan lahaa. Hal tallaabo ayaa si taxaddar leh dib ugu qaaday, kadibna waxaan riixay qalabkaygii isgaarsiinta si shaqaaluhu u maqlaan inaan weli xiriir toos ah ku jiro. Markaas ayaan si adag oo kalsooni leh u idhi: "Mudane, anigu halkan waxaan u joogaa oo keliya maamulka habmaamuuska iyo abaabulka joogitaankaaga. Haddii aad isku daydo inaad ka gudubto xadkaas, waxaan arrintaani isla markiiba u gudbin doonaa Epstein. Aniguna Israa'iiliyad ayaan ahay ee ogaaw." Hal ilbiriqsi gudaheed ayuu wejigiisu isu beddelay, cabsi toosana waxay ka soo muuqatay indhihiisa. Si degdeg ah ayuu albaabka u furay isagoo jahawareersan, isla markiina bilaabay inuu raaligelin bixiyo. Markaas ayaan si dhib ah u fahmay awoodda weyn ee Jeffrey Epstein ku lahaa dadka saameynta leh iyo sidoo kale halkaas sida looga shafro dadka Israa'iiliyiinta ah iyo sida ay uga argagaxayaan madaxdu in sirahooda qarsoon bannaanka la keeno. Kadib dhacdadaasi waxaan dareemay in jasiiraddu aysan ammaan ahayn, waxaana ogaaday in goobtaasi ay ahayd meel ay ku duugan yihiin siraha dadka ugu awoodda badan dunida, sirahaasina aysan muddo dheer qarsoonaan karin. Dhammaadkii 2016 ayaan go'aansaday inaan baxo. Waxaan xirxirtay shandadahaygii, si deggan ayaana shaqadii uga tegay, kadibna nolosheedii caadiga ahayd ayaan dib ugu laabtay. Sannado kadib markii dunidu maqashay warka qabashada Jeffrey Epstein iyo geeridiisii muranka iyo shakiga badan dhalisay ee ka dhacday gudaha xabsiga, anigu lama yaabin. Waxaan si fiican u ogaa in nin gacanta ku haya siraha iyo fadeexadaha madaxda ugu awoodda badan dunida aan marnaba loo ogolaan doonin inuu sii noolaado oo uu runta bannaanka keeno. Maanta markii aan daawado sida dunidu isu beddelayso iyo sida siyaasadda Bariga Dhexe maalinba maalinta ka dambeysa isu rogrogayso, waxaan mar walba dib u xasuustaa habeenkaas iyo hadalkii Jeffrey Epstein ee aan maskaxdayda ka go'in. Dunida oo dhan, xitaa dalalka Carabta ee deriska idinla ah, waxay la safan doonaan Israa'iil, qasab ama rabitaan. Mar kasta oo aan xasuusto, waxaan garowsadaa in jasiiraddaasi aysan ahayn meel lagu raaxaysto oo keliya, balse ay ahayd meel lagu qorsheeyo arrimo waaweyn oo qarsoon, sidoo kalena lagu rikaateyn jiray hogaamiyeyaal badan oo caalamka soo maray. Ninkaasi wuxuu ahaa nin u hamuun qabo inuu dunida jasiiraddaasi ka maamulo, in faylasha uu hayay dowlado lagu halaago, kuwo cusubna lagu dhiso, in dowlado aan dagaal diyaar u ahayn dagaal lagu geliyo iyagoo madaxdooda la rikaateynayo. Hadduu noolaan lahaa, wax badan oo musiibooyin ah ayaa dhici lahaa, in kasta oo waddan ka mida kuwa caalamka uu haysto faylal waaweyn oo waddamo lagu ridi karo.
Haddaba haweeneydaasi waxay ahayd mid Yahuud ah oo ka mid ahayd shaqaalihii ka shaqayn jiray jasiiraddii Jeffrey Epstein. Haddii halkan aan nala soo gaartay, waa ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Fadlan share garee, saaxiibada la wadaag. Haddii aan ugu cusubtaan, ugu soo biir. Waa mahadsantahay.